Waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay abaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ay ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligan idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda Sodma, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda Sodma, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada inta eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulku wuxuu ballan qaadayaa in juhdi fara badan uu ku bixin doono sidii Markaasi magaalada Muqdisho isu socodkeeda iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa saacadaha soo socda. Aadaa umahadsan.
Halkani waa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma ahan goobo ay ka dhaceen weeraro ismiidaamina. Waxa sidan u burburiyey waa roobabkii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay ku hooray qaybo ka mid ah dalka. Muqdisho oo lagu tilmaamay inay tahay magaalo dadkeeda laga qaado canshuurta ugu badan oo ay markaasi ururiso dowladda federaalka Soomaaliya, haddana bilic ahaan muuqaalka rasmiga ah ee magaalada Muqdisho waa midka maanta muuqanaya, waana mid markaasi markii hore dabooli jiray in xaalka uu deganaa. Roobabkii xoogganaa ee xalay ka da'ay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa bannaanka keenay burbur baaxad leh oo markaasi ka muuqanaya qaar ka mid ah waddooyinka. Laga yaabe waddooyinkan burburka xooggan uu ka muuqanayo in lagu bixiyo dhismahooda malaayiin dollar. Mashaariicdaas ayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya mar weliba ku faanaan inay markaasi ka hergeliyeen magaalada Muqdisho. Laakiin Muqdisho oo bilic ahaan iyadu ah magaalo aad u qurxoon, mar weliba uu roob do-ase xaalkeedu waxuu noqdaa mid bannaanka u soo baxa foolxumada u qarsoon. Tani waxaa lagu eedeynayaa mas-uuliyiinta dowladda. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaanna mas-uuliyiintan, ayaa xalay kormeer ku tegay qaar ka mid ah goobaha ay dhibaatooyinka waaweyn ka soo gaareen roobabkii da'ay. Sawiradan ayay ku soo galeen, kuwaas oo lagu faafiyey baraha sida gaarka u faafiya wararka maamulka gobolka Banaadir. Ma ahan iyaga oo keliya, xitaa mas-uuliyiintii xilalkan kaga horreeyey mar weliba oo roob da'o xilli habeen ah inta ay jaakada soo xirtaan ayay dhex tegi jireen biyaha dhexdooda, iyagoo halkaasina sawirro ku soo geli jiray. Laakiin mar weliba eedda ugu weyn ayaa loo jeediyaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Eedooduse ma lahan wax jawaab celin ah oo ay sameeyaan. Roobka marka uu dhammaado, biyuhuna ay ka angegaan goobaha ay biyo fariisinku ka samaysteen, dadku waa ay iska ilaawaan tabashadii ay qabeen, noloshuna si caadi ayay ku soo laabataa, gaadiidka iyo dadweynuhuna si caadi ah ayay u isticmaalaan waddooyinka markii roobabku ay xireen. Mar kalese eeddu waxay soo cusboonaataa mar kale oo uu roob da'o. Laakiin waxaa meesha ka maqan mas-uuliyad in la iska saaro bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba in laga hortago dhibaato noocan oo kale inay dhacdo mar weliba oo uu roob da'ayo. Ma jiro qof malaysan karo in magaaladan mashaariic malaayiin dollar ah sanad welibaahi lagu bixiyo dhismaheeda oo keliya, haddana waddooyinka malaayiinta dollar lagu bixinayo dhismayaashooda roob marka uu da'o waxay noqdaan kuwo xitaa marka lagu sheego warkaas uusan maskaxdaadu gelayn, aadna ku qiyaasan karto boqolaal dollar shamiito joogta in lagu dhisay laamiyadan quruxda badan roobka ka hor. Si kastaba, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn loogu eedeynayaa in iyagu ay ka gaabiyeen wax ka qabashada rasmiga ah ee bilicda magaalada Muqdisho. Taas ulama jeedna mas-uuliyiinta hadda joogta gobolka ee xitaa kuwii ka horeeyey sidan oo kale ayaa dhici jirtay. Mas-uul weliba oo loo soo magacaabo maamulka gobolka Banaadir waa mid lagu tijaabinayo inuu wax ka beddeli karo mashaqadii horey u jiri jirtay, laakiin ma muuqato wax isbeddel ah oo uu la yimaado maayar weliba oo Muqdisho ay yeelato. Hadda Muqdisho roobkii ugu dambeeyey ee xalay ka da'ay waxay sabeen waddooyin badan inay go'aan, dhimasho dad rayid ah iyo weliba hanti badan oo markaasi burburtay. Shacabka Muqdishona si weyn ayay wixii dhacay markaas ugu eedeynayaan mas-uuliyaddooda maamulka gobolka Banaadir, mana jirto tallaabo muuqata oo wax looga qabanayo soo laalaabashada mashaqooyinka noocan oo kala.
Wallahi inuu roobka magaalada aad uu u saameeyey, waddooyinku way go'yihiin, meel la mara ma lahan. Dhankan haddii aad aadda Madiino, Ceelqalow ilaa Buulxuwe intu dhexaysa horta way go'on tahay, maritaan ma lahan, waa bad caadi ah. Dooman inay ugu shaqaynaan ma ahane, wax gaadiid la yidhaho ka shaqayn kara ma lahan. Waddooyinka aad ay u wada gooyin. Hadda inta Soobo, laamiyaraha Soobo waad arkaysaa, zaa'id uu u go'on yahay. Dhankaas koraan saaka ka soo wareegtay oo garoonka xaggiisa waxaan soo arkay laami go'on oo hadda la dhisay oo weli wax gaadiid uusan marin, oo katarbiilka dhisay uu taagan yahay, meeshii laamiga ay ka soo dhiseenna go'on aan ku soo arkay dhankaas garoonka xaggiisa, waddada garoonka iyo Afisyooni isku xirta, laamiyaalkii oo cusbaayaa go'ayaan. Marka laamigii Waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jira maanta. Gaadiidku waa isku cankiriya, xaafadaha la iska dhigta maanta, wax shaqaynaya ma lahan. Marka dhibaato zaa'id aa lagu qabaa waddooyinka. Waxa ugu wacanna waxaa waaye dadka dhisaayaan iyo kambaniyaalka oo aan si tayale laamiyaalka aan u dhisaynin oo qaab igu sawir camal ku dhisaayaan, ma fahanti? Dhibaatada taasaa ugu wacan.
Maadaama xalay roobo riigmaan oo aad iyo aad u fara badan xal ay da'een, gugac ay wateen, waxaan laamigan aan waxaan dadka shacabka oo macnaha mootofeekam ku shaqaysto oo laamigan 24 sac saaran, anaga fikir ahaan waxaan isleenahay inuu gugac xal meesha uu ku dhacay ama biriq ay ku dhacday meesha isleenahay. Aqliga wuu diidaya laami meel yar la jeexmo oo biyaha macnaha dadka korontada ama mactuubeenka marsinayeen inay biyaha meesha hoos ka galeen oo godka saasaa u weyn oo u qoday ama sheeg baashaas oo saas u furmatay oo labirta ee laabmatay, inay macnaha aqliga wuu diidan yahay. Badanaa haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho misne oo ku shaqaysto baasha la yidhahdo feeko ama tugtug la yidhahdo, waxa aan isleenahay ama niyaddeena ama fikraddeena ahaan aan isleenahay inuu oo yahay biriq meesha ay ku dhacday, waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo ma meel yar oo jeexma laamiga dhan maxmu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da. Meesha hadda ugu daran isleenahay macnaha oo dhibka ka dhacay ama baawur ku dhacday waa meesha hadda aan taagannahay oo kasoo horjeedka Banaadir Mall.